Ma doonaysaa inaad Nebi Muxamed la xajido sala Allahu calayhi wasalam? Fursadani waa fursad qaali ah. Sanadka soo socda inaad gaadhi doonto ma taqaanid. Inaad bishan Ramadaan aad soo cumraysato macnaheedu waa adigoo Nebi Muxamed la xajiyey xagga ajirka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Fa subxaana Allah, wakhtigu siduu u ordayo. Maalintii aanu bilownay xalaqadii koobaad, sadiquuni, iga rumaysta, maanta waa xalaqadii 15aad. 15 baa la marayaa. Bishii Ramadaan kala badh xuduntay maraysaa. Cumrigaagii qayb baa tegay. Laa tadri walaa adri, ma garanayo mana garanaysid camalkii aad soo qabatay in lagaa aqbalaya in kale ma garanaysid, mana garanayo 15kii beri ee tagtay acmaasha aad soo qabatay xaqi Ilaahay uu lahaa ee bishan ay lahayd ma siisay, ma siiyey. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, xalaqadeennan 15aad waxaa halku dheg u ah: ma doonaysaa tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan marna khasaaro lahayn? Ma doonaysaa tijaaro aan marna hoos u dhacaynin oo aan khasaaraynin? Ma rabtaa? Haddaan hadalka si kale u dhigo, ma doonaysaa maalmahan 15ka maalmood ee soo socda, ma doonaysaa inaad Nebi Muxamed la xajido sala Allahu calayhi wasalam? Qofaa waxaa laga yaabaa inuu weydiiyo, yidhaahdo: nabigu soo adduunyada kama raranin? Nabigu soo adduunyada kama tegin sala Allahu calayhi wasalam? Waxaan ku leehay nacam, walaakin dhegayso xadiidkan uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, kama fi saxiixi Albukhaariy, uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: faina cumratan fi Ramadaan tacdilu xajatan maci. Allahu akbar! Bisha Ramadaan ood soo cumraysato, Allahna uu kuu qadaro, kuu xukumo dadka iska xaadirinaya Kacbada inaad ka mid noqoto, waxaad la ajir tahay. Ma aha inuu xajkii kaa dhacayo, maxaa yeelay waa min baabi aljazaa, waa xagga thawaabka iyo ajirka, walaysa min baabi alajzaa. Ma aha shaygani inuu kaa dhacayo, laakiin xagga thawaabka iyo xagga ajirka. Ma ku faraxsan tahay haddii aad saxaabi noqon weyday, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam lagula soo saari waayey, dagaalkii Beder u raaci weyday, kii Uxud aad u raaci weyday, Ghaswatu Khandaq aad u raaci kari weyday, haddaad nabiga sala Allahu calayhi wasalama xajat lwadaac, waa xajkii u dambeeye uu xajiyey, bilmunaasaba hal mar buu nabigu xajiyey sala Allahu calayh wasalam, afar jeerna nabigu waa cumraystay. Haddii aad nabiga inaad wax la cunto ood wax la cabto ood la safarto, hadday fursada intaa dhan ay ku dhaaftay, fursa kuu bannaan baa jirta. Intay nafi kugu jirto fursa kuu bannaan baa jirta. Fursadaas maxay tahay? Inaad bisha Ramadaan aad soo cumraysato. Oo haddaan bisha Ramadaan soo cumraysto maxaa dhacaya? Ii ogolaada, qofka markuu leeyahay waan soo xajinayaa ama qofka uu leeyahay waan soo cumraysanhayaa, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye.
Waa arrin aad iyo aad u macaan weeye. Ka waran haddii aad nabiga sala allahu calayhi wasalam magaaladuu ku dhashay ee Maka ahayd, Kacbadii sharafta badnayd, tawaafkii aad Kacbada tawaafaysay, shurbu maa'i Zamzam, biyihii Zamzamkood cabbaysay, asalaatu khalf maqaami Ibraahim aad ku tukanayso, wattakhiduu wa fii qira'a wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa, aad gadaashiisa ku tukanaysa maqaamu Ibraahim, kadibna aad Xajarul Aswadki aad taabanaysay, oo qofka Xajarul Aswadka taabta ama qofka Xajarul Aswadka salaama, macnaheedu waxaa weeye, horta Xajarul Aswadku waa dhagax madow, laakiin markii la soo dejinaya wahuwa xajarun min axjaari aljanna, waa dhagax ka mida dhagxaanta jannada. Markii la soo dejinayey malaa'igtu keenaysay wuu ka caddaa barafka, nacam, wuu ka caddaa caanaha, haddana wax walbuu ka madow yahay. Dunuubta bini aadamka ayaa madoobaysay Xajarul Aswad. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: inii la aclamu anaka xajar laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qabaltu, yani walowlaa anii ra'aytu rasuula sal ly salam, haddaana arkin Nabi Maxamed oo ku dhunkan haya kuma dhunkadeen. Saasuu yidhi Cumar. Amar nabi oo la qaadanayo oo keli ah ayaa loo dhunkadaa Xajarul Aswadka, ee asagu inuu nacfi keeno dhib qaadana ma aha. Suurayso marka aad bayna Asafa walmarwa soconayso, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Taasi waa cumrada, laakiin xajka xaggiisa haba ka sheekaynin, Minaha tegin, Carafaha istaagin, Musdelifaha soo seexanin, Allahu akbar, tawaafkii rugniga ahaa, dabxigii, xiirashadii lagama sheekayn karo. Waa ayaam cajaa'iba wey. Laakiin inaad bishan Ramadaan aad soo cumraysato macnaheedu waa adigoo Nabi Muxamed la xajiyey xagga ajirka. Fahanii'an lilmuctamiriin, dadka cumraysanhaya Ilaahay u qoray hanii'an lakum huma hanii'an lakum. Attahniya, boogaadin ayaan xaqan wa xaqiiqatan aan hawada idiin soo marinayaa hadday niyadu ay marka ay wanaagsanaato, oo macnaheedu waxay la mid tahay Nebi Moxamed oo dhintay oon aan adduunyada joogin ayaa haddaad bishan Ramadaan aada cumraysato, ajirkii maalintii uu Xajatulwadaac uu xajinayey ee boqol iyo dhowr iyo toban kun oo saxaabo ah uu la xajinayey Xajatulwadaac ee uu ummadda u dardaarmayey, adigoo la xajiyey ayaa la ajir tahay, adigoo la xajiyey baad la fadli tahay, kaannamaa inaad saxaabi tahood Nabi Maxamed la socotay sala allahu calayhi wasalam. Waana asma alghaayaat wa ashraf wax la gaadho, waxa ugu sharaf badan waa in mataqaanaa Nabi Maxamed aad suxbo la samaysato sala allahu calayhi wasalam. 15 beri baad haysataa, awood intee dhan baad haysataa, cumrada ma soo aadi kartaa? Fursadani waa fursad qaali ah, sanadka soo socda inaad gaadhi doonto ma taqaanid. Ka faa'iidayso biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay fursada u siiyey ee jaaniskana waxaan mar kale leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku dembi dhaafo. Ka soo noqda biidn illaah idinkoo dembi ka ah maalintay hooyadiin idin dhashay oo kale. Faas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu qoro naguna daro liistada dadka cumraysanaya, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.